Waxaa maanta si rasmi ah u soo gabagaboobay imtixaanka ay qaado Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya fasalka afraad ee dugsiga sare oo lagu galayay maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Maanta dareenkayga waa faraxsanahay aad iyo aad. Maanta imtixaanka dowladda noo soo dhammaado, waxaan rajaynaynaa kaalmo gobolkeena.
Halkani waa iskuul Buundaweyn oo ka mid ah iskuulada magaalada Beledweyne. Waxaa si rasmi ah maanta ugu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ardayda imtixaanka ugu soo gabagaboobay iskuulkani Buundaweyn ayaan booqanay, waxaana wejiyadooda ka dheehan kartay farxad iyo reereyn aad u ballaaran, waxayna ka hadleen dareenkooda maanta.
Maantay farxaddayda ma ahan mid lasoo koobi karo, 100% waa alxamdulilaah. Imtixaan ayaa waxaa noo soo socday isbuuc. Imtixaan sidaad og tahay waa iska caqabado badan yahay, uu jawi badan oo soo rafaadnay iyo 12 sano wax soo baranaynay. Maanta ayaa miro dhalkeedii haysanaa, walow ay weli noo dhiman tahay natiijadii. Waxaan rajaynaynaa natiijo qurux badan iyo top 10-ka inaan soo geli doono.
Waa dhowahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Waa maalintii ugu dambeysay ee exaamka dowladda, waana ku faraxsanahay. Ardada exaamka dowladda galaysa waxaa u rajeynaya guul inay wada keenaan.
Dareenkayga lama qiyaasi karo, shucuurtayda aad ay u kacsan tahay. Ilaah baa mahad iska leh oo si nabada oo deganaan farxad leh noogu soo dhameeyey. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed guul u rajaynaa.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay, waxaan Allah ka baryaynaynaa in uu noogu guuleeyo sida aan imtixaan ku galnay, inaan noqono kuwii guuleystayaasha sanadka. Waxaan rajaynayaa gobolka aan ka soo jeedo inay noqdaan kuwa top 10 ka mid noqdo. Waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqono ardayda top 10-ka sanadkan. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa idiin rajaynayaa guul iyo badhaadho inaad gaartaan.
Maanta dareenkayga waa faraxsanahay aad iyo aad. Maanta imtixaanka dowladda noo soo dhammaado, waxaan rajaynaynaa kaalmo gobolkeena, waana baasinaa insha Allah.
Dareenkayga aad ayuu u weyn yahay, waxaana ku faraxsanahay inuu imtixaanka ii soo dhammaaday maanta.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maadaama imtixaankii 5ta maalmood noo soo socday oo uu noogu dhammaaday nabad iyo khayr oo noogu dhammaaday. Maasha Allah, wax caqabada lama kulmin 5ta maalmood oo noo socday. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo.
Maanta aad ayaan u faraxsanahay maadaama uu maanta exaamkeena noo ekay. Waxaan rajay doonaa ardadayna dhammaan inaan guuleysan doono.
Horta markii lagu dhahaa federal examination aad gelaysaa, wuxuu ka bedelan yahay imtixaanka uu kuusoo diyaari jiray macalinka, sababtoo ah imtixaanka macalinka haddii markuu kusoo diyaariyo oo magacaada yaqaan, waxa waaye waxyaabo badan oo xitaa macalin isaga waa iska kii waxa laga yaabaa waxyaabo badan su'aalo madmadow ku jiro oo kale inuu iska saxo, ama waxa waaye imtixaanka uu yaro kooban yahay, ama hal warqad ahaado ama uu kasii yaraado. Laakiin examination of the Federal Republic of Somalia markay gelayso, wax way ka bedelan tahay imtixaanka. Waxa waaye wax cadaa qoraysaa, meel cadaana ku qoraysaa, waxaad shaqaysata ama waxaad keentaana dhow sugaysaa, wax kaloo caqabad ah oo meeshaas ka jirana ma laha.
Ilaah baa mahad iskale maanta inuu soo gebagabeeyey exaamka finaalka ahaa ee dowladda federaalka ee naga qaadaysay. Waxaan ka mid ahayn boqol iyo dhowr xarumood oo dalka ka mid ah. Xarunta Buundaweyn ayaan ku gelaynay magaalada Beledweyne. Si fiican oo maasha Allah ayaa noogu soo dhammaaday imtixaankii. Sidoo kaleeto xarunta Buundaweyn waxay ahayd xaruntii ugu deganeed gobolka Hiiraan ama Beledweyne, ama xaruntii ugu fiicneed imtixaanka lagu galay. Saasay tahay, sidoo kale waxaan dhihi karaa xarunta dalka ugu wanaagsaneed oo imtixaanka lagu galay. Dareenkeena aad u kacsan yahay maadaama aan soo gabagabeynay waqti dheer aan ku jirnay imtixaanaad. Imtixaankii ugu dambeeyay centralizedkana aan maanta uu soo gabagaboobay. Waxaan rajaynaynaa guul insha Allah.
Anaa ku hadlaya afka ardada ku galaysay iskuul Buundaweyn, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aad ugu mahad celinayna Ustaad Faysal. Waxaa shahaadadan u siinayna keliyana waxay tahay inaan ka turjumno, maadaama xarumaha qaar laga sheego in arday iyo kormeer isku dhacaan, inay isweeraraan, waxyaabo noocaasa, inuu wejiga noocaasa oo runtii ardada laga haastay inaan bedelno, isla markaana kormeerka ku kala tagno weji fiican iyo si fiican. Wixii hore oo la aqrini jiray in ay weji ka fiican kadibna bilowdo la ogaado. Mar labaad iyo mar saddexaad ustaadka aad iyo aad ugu.
Gabagabadii waxaa warbaahinta Hiiraan Weyn la hadlay mid ka mid ah kormeeraha iskuulka Buundaweyn, waxaana uu ka warbixiyey imtixaankan iyo imtixaanadii ay horey u qaadi jireen waxa ay ku kala duwan yihiin.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ardayda sharafta leh ee maanta xaruntan Buundaweyn ku gashay imtixaanka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa warbaahinta ka soo qayb gashay kulankan quruxda badan. Imtixaankan wuxuu noogu bilowday si jawi degan ah, wuxuu noogu dhammaaday si jawigiis aad u fiican yahay. Ardaydan sanadkan iskuulkan Buundaweyn ku gashay waxaan insha Allah u rajeynaa mustaqbal ifaayo iyo guul aad u fiican insha Allah u rajeynaa.
Xaruntaanna waa xaruntii ugu deganeed ee imtixaan lagu galo. Ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkana aad ay u wada shaqeeyaan. Annagana sharaf ay noo tahay inaan arday 300 iyo qadaadiic ka badan inaan yacni shaqo wadaag wada noqono, imtixaanka qaranka aan ka qaadno. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaa insha Allah guul aan rajeynaa 100%.